Mariyo marka ugu horeysa ee lasoo qabto waa la hayn karaa, laakiin waa in maxkamad la geeyaa. Wixii dil usoo baxdana la dilo, wixii daysmo usoo baxdana la daayo. Dadku xoolo ma aan meesha inay ku xaraysnaadaan waa laga qurux badan yahay. Guriga ay joogaan waa guri Soomaaliyeed, dadka haystana waa dad Soomaaliyeed, waana daday la dhasheen. Ayaga nafsadoodu waxaa fiican inay u fakaraan qofka walaalnimada inay fiiriyaan, inaysan dadku meel aysan kala tegayn in la fiiriyo. Laakiin haddii la yidhaahdo qalad baa qalad lagu saxayaa, weligeen qaladkaasaan ku jiraynaa. Labada dhinacba anigu waxaan leeyahay, labada dhinacba dad caqli leh oo maskax leh oo nabadoono ah oo isimo ah oo maxay tana waxgarad ah waa ka buuxaan labada dhinacba. Inay labada dhinac intay isku tagaan arrimahan ayagu ay farageliyaan. Haddii nimankan qalad ay galeenna, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa wada qalad gashay. Nin aan qalad gelin caawa Soomaaliya madax kama aan. Kan ugu yaraa markay ugu yaraatay intaasoo boqoloo qofood oo dada dilay, midkan yidhahdo caawa ugu yaryahay. Marka anigu waxaan qabaa Laascaano nimanka jooga Khaatumo State of Somalia ama Soomaali Bari miyay ahayd, anu intaba waxaan dhihi lahaa wiilash maxaabiistaad aad haysataan laba wacyiba waa idiin gudboon yahay. Nimanka ama waa niman xabadana waa geeyaan, daysmadana waa geeyaan, ama maxkamad soo saara oo maxkamadda inta saartaan xukumo dadka hala wada arko oo Soomaaliya oo dhan ha idiin jeedo. Labadaa mid sameeya ama sii daaya. Horta waa in lagala wada xaaltamaa, laakiin anigu ma qabo in dagaal caawa inta guryahooda loogu taga lala dagaalamo. Anigu ma qabo, Mawlidow, mana soo dhaweynaya dagaal sokeeye.
Haddii lala dagaalamo maxaa dhici kara? Haddii dagaal dhaco ma laga maxaabiista in la laayaba?
Waxaa dhici kara dhibkiioo sii farabataa dhici kara. Waxaa dhici kara wiilal badan oo Soomaaliyeed oo dhamaadaa dhici kara. Waxaa dhici kara hantida lagu dagaalamaya waa dhaqaalaha burburo imanaya. Dagaal markii la gelayo saasa waa lacag, shidaalku waa lacag, cunada la cunaya waa lacag, baabuurka la wataa waa lacag, dhaqaalaha ku burburaya oo naf baa ku burburaya oo labadooduba waa wada burburayaan. Yaan dalka iyo dadka dhalinyaradana la laynin. Waa mid baxsaday dhalinyaradii Soomaaliyeed oo badaha ku taariibo, badaha ku burburay, iyo mid jiis ah iyo mid cuuryaana iyo mid aakhira asagoo caloolxumo qaba. Dadka sida ha loo dhaamo, Ilaahay inta looga baqo ummadda sida ha loo dhaamo. Mawlidow, dadna biyo xireen iyo nolol ay caalamka gaarsiiyaanay gaarayaan. Annagana 40 sano waxaan ku jirnaa reer hebel, reer hebel aan ku duulo. Caqliga iyagu waa soo noqon waaye. Adeerkay Cirro waxaan ka codsanaya oon ka codsanaya oo halkaan aan u marinaya inuusan wiil dambe dagaalkaa dambe uusan ku dhimanin. Anigu raalli kama ii caawa ilaa Ascaano loo duulo, raalli kama ii mana ka hadlayo.
Marka waxaan ku weydiinayaa waayo waxaan ku weydiinayaa raallahu, mas-uuliyadda dagaalka yaa qaadaya? Haddii iminka Somaliland badana waxay yidhahdaan waa lana soo weeraraa, laakiin anigu xogtan hayo oo Ilaahay igu og yahay dagaalkan Somaliland baa wada markan. Soo ma
Ayagaa gardaran, qofkii qaadaa gardaran, kii soo qaadaa gardaran. Haddii ay soo qaado Qaatuma, ay soo qaado, ayagay gardarada ku foran fardida ku foran lahayd. Hadduu Somaliland uu soo qaadana gar Islam looya. Annaga mid aakhira amarka iga jafaya male. Qof kasto kulligood waa dadkaygii. Kan caawa Laascaana joogana waa eeladayda, kan Somaliland joogana waa eeladayda, mid walba waa mid eeladayda ah. Kii dagaalka soo qaadaa responsibility ka ah. Wiilasha Soomaaliyeedow, ha baabi'inina, yaan la isku kindirina, dabada dhulka dhiga. Wallaahi cadaab waxaan inaan la gelayn. Mawlidow, diinta Islaamka waa taqaanaa. Ilaahayna wuxuu yidhi ruuxa xaqa bayaamiyaan ugu jecelay. Mawlidow, diinta Islaamka waa taqaanaa. Walaalka hadduu gardaran yahay layidhi inuu gardaran yahay gardaradiisa ugu sheeg. Waana Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis laga soo wariyey. Maalin walba yaanaan isdilin, yaanaan isdilin. Caqli nooma noqonaya inaan isdilno. War dadkii biyihii bay xirteen. Soomaaliya biyihii waa laga xiray, nal baa la samaynayaa. Abiy Axmed mar dhow markii Etoobiya oo dhan nalka uu u qaybiya.
Naga qaba dee habartan wallahi bilaa
War habartaada wasa fadhiisa eeyo eygu dhalay.
War heedha dayaa balmuddo Riyaa Ilaahay yaqaan war miyuu
Fadhiiso. Maadaa habar maadaa ag seexdaa habar iga dhigay. Najaasada najaasadu dhashaaba naxay.
Waa say wallahi, sida waa say wallahi.
Ayagoo dhan dagaal sokeeye u wada ordayaan. Hadda hadla haddaa tirahda Mawlidow.
Shaashada ii garaaca shaashada Shaashada hala garaaco.
Yaa.
Codka soo noqonaya, shaashada yar garaa saaxiib, please. Okay.
Mawlidow, hadda haddii loo dhiibo waxay ku leeyihin hala dagaalama, hala dagaalama, hala dagaalama bisay ka adiga. Waa dadaan alla ka baqayn meeshaan farfadhiya, tira kama baqaan oo malag inuu jiro kama baqaan oo Alla iyo rasuulku wa caabuda maa kuwa halkaa ku jiraa. Waa inuu maalintii oo dhanaa meeshaan la isugu keenaad leedahay. War dadkaan hala kala celiyo. Mawlidow, muudaan gala.
Waay, si wanaagsan baad Farxiya u hadashay, oo wanaagsan oo Soomaalinimo leh oo islaamnimo leh. Waa mahadsantahay, thank you.
Bal waxaan siinayaa Jubbaland waxay ku qoran tahay.
Mawlido War anaa kasoo horeeyey, anaa ku xige, anaa kasoo horeeyey.
Way boqorrow sii daa. Dagaalkan sababta xukuumadda Somaliland u qaadaysaa muxuu yahay? Maxaa laga faa'iidayaa? Bal sii daa.
Mawlido ku salaamay adiga iyo asxaabta inta kor saarinta hoos naga dhegeysanaysaba.
Maas.
Abulkaadi niyo kaadi bulniyo hadda soo gashay. War horta Mawlidow niyow, arrintaa waxaan ka odhan lahaa horta niyow madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu afkiisa ka odhan in lagu shaambadeeyo horta waa qalad, waana dembi. Meel uu Cabdiraxmaan Cirro ku yidhi dagaal baan qaadayaa dee inaadan horta ma jirto. Anagu saan warka ku hayno madaxweynuhu gogol nabadeed buu dhigay, gobolada bariga dhigay, gobolka Sanaag.
Dagaal baan qaadaya miyuu oranaya horta madaxweynuhu? Horta adiga macnaha masaas siyaasadda ya.
Dee horta soo Horta ma yar sugday, horta aan dhamay, horta waa kuu soo socdaa. Horta gogashaa nabadeed baan anagu ogeyn, laakiin arrintani xaggee ka timid? Xaggee ka timid baan kaa dabageynayaa haddaba Mulidow. Arrintan waxaa soo geliyey suuqa waa nimankii bariga Sool baa suuqa soo geliyey. Sababtay suuqa u soo geliyeenna waxa weeyaan lacagtii yareed ee laga soo qaaday Xamar ee uu soo dhiibay Xasan ayaa dhammaatay oo soo gabagabowday. Meeshii Laasacaanood haa dagaal baa ka socda, nimankii ayagaas ku maqan. Maxamuud waxaa laisku leynayaa Faarax Garaad iyo Maxamuud Hiraab, labadaasay u kala baxeen. Marka nimankii iyagana meesha horta isku haysta, wax badan baa la qariyaa oo nimankani wax badan abalkaadii daniyo.
War ma la maqlayaa?
Ha dhameeyo kaadi, ha dhameeyo, sax waa garta, haye.
Wax badan bay nimankani qariyaan horta iyagii de maalin dhawd odaygaarkiina Jabuutaawi dagaalkii uu qaaday dhowr iyo 20 nin baa ku dhintay. Dagaala maalin kasta ka dhaca nimankii Dabalukaadii in adeer qolo Maxamuud Hiraab la yidhaahdo meesha qabsatay iyo qolo Faarax Garaad la yidhaahda nin meesha isku haysta.
War toobiga ku soco, toobiga ku soco, toobiga.
Waay Somaliland arrintan aad leedahay waxaad markaad ugu leedahay soo maaha Somaliland dagaal ma qaadayso?
Dagaalkan Aan dhammeeyo horta arrintan. Iyagaa burbugandada suuqa soo geliyey. Sababta loo soo geliyeyna waxa weeyaan maadaamay lacagtii meesha la keenay iyo Xasan Sheekh uu fadhiya intii yareeda soo hadhay isagu jeebka ku shubtay, ee dagaal meesha ka socdo, qoladii garaadadii baa shiray. Qoladii garaadadaa shiray waxay ku shireen warnimayo xageen lacag ka keenaa. Waxaa la yidhi niyow qurba joogtii iyo islaamihii soo biili jiray ee lacagta qaadhaanka bixi jiray dib ha loogu noqdo baa la yidhi. Nimankii garaadadahaa waa propagandada waxay usoo dhiibeen inamadii yaraa social media ka hadli jiray, mid Cabaas Midin la yidhahda waxaa suuqa soo geliyey. Marka waxaa la rabaa kaadhkii la odhan jiray qurba joogtu biilka soo bixiya. Dagaal bay markaa ay ku baaqeen oo suuqa la gashay. Balmid yargal yargal.
Haye. Waa garta.
Marka welidu waxaa la soo geliyey in dagaal Somaliland soo qaadayso si lacagihii iyo islaamihii qurbaha joogay loo soo ururiyo, kaadhkii hartinimadana loo xoqdo oo la idhaahdo war hartiye iyo daaroodo bal wax ku soo rida nimankii Somaliland baana soo weeraraya. Marka niyo waxa waa filin hore loo daawaday. Meeshaana niyo meesha waa lagu kala tegey, nimanka ayagaa is haysta dee intoodii yareedii loo soo ururiyay rabaan. Dhowr gooro horena dee kaadhkaa way xoqdeen oo dee intay yidhaahdeen waa nala soo weeraraya. Awal hore bil kastaa markay dhammaato ayay dagaal xabadee ridi jireen si lacagta yara caydha dadku qaataan loogu soo diro. Laakiin hadda dee intii Xasan Sheekh uu meesha
Iminka horta bishu waaba dhowr iyo toban ba. Iminka waxaan ku weydiinayaa Somaliland inay beryahanba ay diyaargarow ku jirtay oo ciidamo la habeenayey oo madaxweynuhu taliska ciidanka booqday maalin dhaweytahayd malaha wiig ka hor bay ahayd filaya. Arrintan qaybta Somaliland in ay dagaal ay ku isku ballansatay, madaxweynuhuna aanu marna odhanayn dagaal baan qaadaya iyo waxbaan weeraraya iyo aanay arrintan markaas soo arrimahaas ma jiraan?
Madaxweynuhu horta waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Laascaanoodna dee Somaliland bay ka mid tahay, xuduudda Somaliland bay ka mid tahay. Anytime madaxweynuhu dee uu tegi karaa meel kastuu rabo xuduudda Somaliland ka mid ah. Siday nimankaasi sheegayeen Xasan Guurguurte baa la rabaa meesha inuu yidhaahdo caleemisaar baan ka qayb gelayaa. Arrintaasina waa waxaan suurtagelayn.
Marka maxaa Somaliland diidantii? Marka maxaa diidantii?
Xasan inuu kusoo shuruucda caalamiga ah iyo xuduudaha adduunka u yaala dee inuu madaxweyne waddan kale ku xadgudbo uu dal kale xuduudihiisa galo inaad waa qalad, isagoo calan kale iyo wax kale sita. Marka taa laftarkeeda hadday arrintaasi dhacdo, madaxweynuhu fasax buu leeyahay inuu siduu kusoo geli karaba uu ku galo. Cirana de waa madaxweynaha Somaliland oo dhan, ama Laascaanood ha joogo ama ha joogo Hargeysa ama Boorama ama Burce. Marka madaxweynuhu xaq buu horta intaa u leeyahay, laakiin filankan runtiisu waxay tahay in adeer maaha Ciraa yidhi dagaal baan qaadayaa iyo cid kalena maahe, waa nimankii baa.
Warde Madaxweynuhu anigu kuma odhan miidiyuu ka sheegay, laakiin
Ma yacni dee xogtaasi meesha kasoo baxday baan ku leeyahay.
anigu xogtan hayaa Ayaan kuu sheegay. Marka adigu waxaad leedahay waxan waxba kama jiraan, iyaga wato soo ma?
Waxaan waa burbugandadii suuqa ay soo geli jireen. Maxamuud Hiraab iyo Faarax Garaad baa isku dhacsan, oo Maxamuud Hiraab kaasoo Hawiye wato oo xilkii iyo wixiiba wada qaatay iyo nimankanoo ku kacsan ayaa meesha isku haysta. Marka waxaa laleeyahay Dhulbaante sidii loo miday lahaa oo arrintan looga jeedi lahaa ay isku raaci lahaayeen, lacagihii yaraana lasoo fasixi lahaa, ha la yidhahdo Somaliland baana soo weeraraysa. Somaliland haddii weeraraysa dib mar hore inaad yar weerari lahayd. Marka aniga meesha waa soo afjarmatay, waxaana barbugaadana suuqa iyagaa soo geliyey. Marka aad baa ku salaamaya dadka kalena.
Way Raygaada cabirto way.
Waa yahay.
Horta sidii loo soo kala horreeyay waa eegi doonaa. Rag badan baa soo galay.
Wax yar ba mawlida, wax yar baan qaadanaya anigu, wax yar baan qaadanaya.
Cumar waa laga soo horreeyay Jubbaland.
Inaad anaa ka anaa ka soo
Ninka ninka Jubbaland baa ku xigay. Jubbaland.
Jubbaland baa ka soo horreeyay. Jubbaland baan siin doonaa, Cabdixakiin iyo Ololna waan siin doonaa. Horta waxaan ka hadlay anigu xogtan aan la wadaagay baan idiin sheegay in weerar xaggan Somaliland dhinaceeda uu kusoo socdo. Sida bal Jubbaland maxaad war haysaa adigu sida?
Mawliidow, hal qof iga hormar inaad waan ku xigsanaya. Sorry, wax yar baan gacanta ku hayaa.
Waay, waxaan siinayaa
Horta inaad iga horma aniga igu horreysay.
Cumar baan siinaya. Cumar oo sida, Cumar oo sida, ninka Cumar ka qoranta.
Ni horta laba erey baan dhahayaa, ma garata, kusu dheeraan maayo.
Sultaanka Sanaag in yar haa haye.
Maqli jiray mataqaanaa, waxaa la yidhi afxumo baa la yidhi. Colaadna way kaa kaxaysaa. Colaadna waxba kaagama tarto, nabadgelyana way kaa kaxaysaa. Hadda ninka weyn wuxuu la soo shirtegey Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad baa ishaya, meesha isku haya. Waa hadal doqonnimo ah weeyaan.
Arrintaas ma jirtaa? Dhulbahanta horta inay ishayaan ma jirtaa iyaga laftooda?
War Dhulbahanta ama ha ishayo ama yees ishayn, waxaan qolkan mawlid looga hadla maaha. Ama Dhulbahanta waa ishayn karaa, ismana hayn karo, waa wax iyaga dhexdooda u taalla. Meeshuna maamul iyo madaxweyney leedahay. Reer hebel baa ishaya iyo reer hebel baa ishaya iyo goormuu ka tagtay meesha? Waqooyi Bari baa la dhahaa, meel qabiil maaha horta. Dhulbahanta keliyana ma dego. Dhowr iyo toban qabiil baa dhowr iyo toban qabiil baa wada dega, dhowr iyo toban qabiil baa maamulkaa wada samaystay.
Waa maamul gaar.
Ninkaas wuxuu yidhi Laasacaana waxay ka tirsantahay Somaliland, Somalilandna waxay ka tirsantahay Soomaaliya. Horta waxa la isku haya waa intaa un. Somalilandna waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, waxaana madaxweyne ka ah Mudane Xasan Sheikh. Wiilka Laascaano jooga iyo wiilka Hargeysa jooga waxaa madaxweyne u ah Xasan Sheikh baa madaxweyne u ah.
Way, doodaas waxaan ku weydiinayaa, doodda hortaan rabna meesha ku haynaa waxa weeye, idinku dagaal ma wadaan? Maamulkiina Waqooyi Bari waa soma?
Maamulka Waqooyi Bari in adeerow duulaan
Dagaal ma wadaan oo duulaan idinku ma tihiin. Doodda waxa weeye yaa duulaanaa laga hadlay, yaa duulaan.
Dhegeyso, waxa duulaanka anaa kuu sheegay, dhegeyso. Waqooyi Bari hadday duulaan tahay, maalinkii ciidamada Somaliland la bacsaday oog horta ugama hadheen. Ma garat?
Markaa Khaatumay haayeen maamulka Khaatumo haa markaas.
Haa, maamulka beriga Khaatuma markuu eryanayey ciidamadii mataqaanaa jamhadda SL markuu eryanayey ugama hadheen, oog ugama hadheen. Deegaano kalena aysan lahayn oo deganayna uma socdaan, ma garat?
Waa gartay.
Cidna duulaan kuma aha Waqooyi Bari, laakiin wixii kusoo xadgudba ee deegaanadooda ugu yimaada, dee wixii ka dhaca Soomaali baa arki doonta. Wax badan dhihi maayo, wixii ka dhaca Soomaali baa arki doonta. Waa Somaliland iyo waa Somaliland iyo waxaas adeer laga bax.
Waay, waa
Marka reer Waqooyi Bari cidna duulaan kuma aha, waa maamul Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, calankaa buluugaa bay wataan. Dee Hargeysana waa dad Soomaaliyeed oo yaro xanaaqsan. Insha Allah midna waana Soomaalinimadana waa soo raaci doonaan.
Waa mahadsantihiin.
Waan salaamaya.
Suldaanka Sanaag baan siinayaa su-aasha doodaan ku bilaabay waxa weeye, sababtay Somaliland duulaanka u tahay inaad naga qanciso ayaan rabnaa. Suldaanka Sanaagow, ma waxaa tahay sida Miisaaq baa tahay?
Iyo
Ah,
horta waa ku salaamay. Inaa horta waxaa weeye anigu warsan geliyaan ahay. Arrinta horta dhaqdhaqaaqa Somaliland wado, anigu wadankii baan joogaa, weliba Jiidale agteedaan joogaa. Ciidamada Warsangeli oo dib u xoreynta Ceergaabo 350 tiknika usoo iibsaday oo aaggaa ku tukan ilaa iyo meesha la yidhaahdo Yube Ilaa Haaftimo joogaan nahay.
Iminka majiidana baad nagala hadlaysaa?
Annagu dagaal maan qaadin, maadaama dee ha Jidila agteedaan joogaa, Ayuub baan joogaa meel ka shishaysa. Marka annagu dagaal maan qaadin, dadkii dee Ceergaabo ka soo qaxay ee deegaanada inaan Ceergaabo ku noqono, ciidamadii Warsangeli halkaas waxa weeyeen hubka soo iibsaday oo boos kala soo degaan ka mid ahay. Haddana waxaan maqlaynaa.